KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Waa maalinta 184aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 182 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii, maxkamad ku taalla dalka Seychelles ayaa min 18 sano oo xabsi ah ku xukuntay shan ruux oo Soomaali ahaa kadib markii lagu helay fal burcadbadeednimo. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey ciidamadii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Maanta oo kale sanadkii 1625-kii, ciidamo Isbaanish ahaa ayaa qabsaday magaalooyin ku yaala dalka Spain, kuwaas oo go'doonsanaa muddo sannado ah. Maanta oo kale sanadkii 1850-kii, ciidamadii Bureeshiya ayaa isaga baxay dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1858-kii, boqorkii la odhan jiray Alexandarkii Labaad ayaa ogolaaday dhulkii uu ka talin jiray ee Ruushka, Poland iyo Finland in laga adeegsan karo doomaha. Maanta oo kale sanadkii 1964-kii, madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka ee la odhan jiray Johnson ayaa saxiixay sharciga xaqsiinta dadka rayidka. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1976-kii, waqooyiga iyo koonfurta Vietnam ayaa dib u Midoobay. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.